Mar walba oo la gaaro ama uu soo dhawaado xilliga imtixaanka, waxbaa i dhihi jiray: ma baran kartid casharadaada, xifdiska ayaa kugu adag, fahanka ayaa kugu adag, imtixaanka ma diyaarin kartid. Culays fara badan ayaan dareemi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan u tegay nin sheekh ah oo caalim ah. Waxaan u sheegay arrintayda iyo culaysaadkan isoo saarmayo xilliga imtixaanka keliya, wax xifdiskan igu adag, fahanka igu adag iyo cabsidan aan ka qabo markii la gaaro xilliga imtixaanka. Sheekhii wuxuu ii sheegay in aan akhriyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan aan u akhriyo siiqada ama qaabka Ibraahimiyada. Alxamdulilaah, taladiisa waan qaatay, saliga Nebiga ayaan akhriyey. Waxaana u akhrinayay qaabkan: Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Qaabkaas ayaan u akhrinayay. 1000 oo keliya ayaan akhrin jiray, ka badan in aan akhriyo way ugu yar cuslaatay. Kunkaas ayaan akhrin jiray. Ilaahay subxaanahu watacaalaana imtixaankii waa iigu fududeeyey. Heer waxaan gaaray aan noqday qof markii xilliga imtixaanka la gaaro dareemo fudeed fara badan. Culeysaadka Ilaahay wuu iga qaaday, fudeed ayaan noqday, imtixaankiina waan jeclaaday. Mar walba oo imtixaanka la gaaro xilligiisana waxaan ahaa qof aada u dadaasho. Ilaahayna waa ii fududeeyey wax akhriskii iyo wax xifdiskii. Taasina waxaan ku helay fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo fadliga saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii aan u akhriyay siiqada Ibraahimiyada ama qaabka Ibraahimiyada oo ah qaabka aan idinsoo sheegay. Qisadeena labaad ee maanta aan idinkaga wado, walaalaha sharafta leh, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahaa qof maqlay oo ka warhaya faa-iidada ay leedahay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marar fara badan ayaan maqlay, ayay tiri, asoo laga hadlaya saliga Nebiga iyo faa-iidooyinka iyo nimcooyinka ay leedahay. Marka waxay tiri gabadhan, waan akhrin jirayba oo waxay ii ahayd rutiinkayga ama nolol maalmeedkayga ayay ka mid ahayd, oo waan akhrisan jiray maalin walbo. Laakiin waxay tiri marmarka qaar kuma dadaali jirin oo xooga ma saari jirin, laakiin maalin walbo nolosheeda ka mid ah waa akhrin jiray. Mar ayuu culays fara badan oo aada u weyn isoo saarma, ayay tiri. Markaas ayaan waxaan sameeyey saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan qaabka Ibraahimiyada ayaan laba jibaaray, ayay tiri, oo si xoog ayaan u akhriyey. Ilaahayna waan u duceystay, waxaan ka baryey in uu arrimaha ii fududeeyo. Waxay tiri arrimahaygii oo idil Ilaahay waa iigu fududeeyey, waxaana laba jibaaray oon aada u akhrin jiray saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waayo waxay tiri horay ayaan faa-iidadiis u maqlay ee waan akhrin jiray, inaan kusii dadaalana waxaa iga hortaagnaa caajisa iyo yara saarnaa. Laakiin markii aan culeyskaas dareemay, waxaan go-aansaday inaan akhriyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba si xoog xoog ah aan u akhriyo, kadibna aan u niyeystay Ilaahay inuu arrimahayga oo idil iigu fududeeyo. Ilaahay arrimahayga waa iigu fududeeyey, waana iga farxiyey, ayay tiri. Qisada saddexaad een maanta idinla wadaagi doono, walaalaha sharafta leh, ee ku saabsan saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii loo akhrinayo siiqatul Ibraahimiya oo ah Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Siiqadaas ama qaabkaas markii loo akhrinayo qisada saddexaad, qisadan waxay ku saabsan tahay isla gabar. Gabadhani waxay leedahay: waxaan ahaa gabar shaqayso, shaqo fiican ayaan ka shaqayn jiray, ayay tiri, oo mushaarkeedu uu aada u fiican yahay. Familkayga iyo reerkayga waa igu tiirsanaayeen, waxaan ahaa isha keliya ee reerka fiirsadaan. Anigoo iska shaqaynaya oo shaqadeyda ku faraxsan oo nolosheeda iska wato, shaqadeyda waxay tiri wax cilad ah kuma qabin.
Anigana waan kasoo bixi jiray shaqadeyda. Dadka aan u shaqaynayana waxay ahaayeen dad mushaarkayga iyo dhididkayga xili igu siiyo, oo waxay tiri iguma aysan dhibi jirin. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiri waxaa ii wacay maamulihii meesha, wuxuuna ii sheegay booskayga in qof lagu bedelayo, anigana la ii wareejinayo shaqo aad iyo aad u hooseyso oo uu imaaday qof aniga iga habboon. Waxay tiri maalintaas aad ayaan u naxay, waayo waxaan ahaa qof shaqadeeda ka adag, weligay laygama soo dacwoonin, weligay laygama soo cabanin, shaqadeyda sagsaag kama gelin. Waxaan ahaa, ayay tiri, dadka ugu soo hormaro xilliga shaqada. Laakiin markii uu ninkii meesha lahaa oo maamulaha ahaa ii wacay, iina sheegay in booskayga qof lagu bedelayo oo la ii wareejinayo boos hooseeyo, mushaarkiisana uu hooseeyo, sidoo kale shaqada la qabanaana ay aad u fara badan tahay, oo qof walba uu kasoo ordo booskaas oo aan ahayn boos la jeclaysan lahaa, ayaa waxay tiri waxaa la yiri booskaas ayaa lagu geynayaa. Waan isaga soo tegay, waayo aniga awood iyo amar toona malihi, Ilaahay ayuunbaa leh. Meeshana ninkii maamulaha lahaa ee lahaa hadduu sidaa yiri, waxay tiri amar kale ama hadal kale iima furneen aan ka ahayn haye. Waan soo baxay, ayay tiri, guriga ayaan imaaday. Maalintii oo idil waan iska murugsanaa. Waxay tiri habeenkaas maanan seexanin, indhaha maanan issaarin, salaatuleyl ayaan soo kacay, Ilaahay ayaan baryay, aad ayaan Ilaahay ugu ooyay hortiisa, Ilaahay si wanaagsan ayaan u baryay. Waxay tiri habeenkaas waa ii suurtageli weysay inaan seexdo murugta i haysay darteed. Laakiin waxay tiri intaan ooya meel maanan fadhinaynin, salaatuleyl ayaan tukaday, Ilaahay ayaan baryay, waxaan si aad u akhriyay, ayay tiri, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana ku duceystay in Ilaahay kurbada iga feedo, in booskayga Ilaahay igu celiyo, in ninkan doonaya inuu shaqada iga bedelana Ilaahay iga qabto, ee qofkan maanta imaaday la rabo in booskayga lagu bedelo. Aad ayaan u duceystay, ayay tiri. Habeenkaasna waxay tiri maanan seexanin, sidii aan u soo jeeday ayaa waxaa la gaaray salaadii subax. Waxay tiri markii aan salaadii subax tukaday ayaan iska yara seexday. Maalintaas shaqada maalin fasax ayay ku aadaneyd, ayay tiri. Subaxii markii aan soo kacay ee casirkii la gaaray, xilliga casirka galabgaabadka markii la gaaray, ayuunbaa waxay tiri waxaa iisoo dhacay taleefan. Waa ninkii maamulaha ahaa. Wuxuu ii sheegay in qofkii booskiisi lagu bedeli rabay la waayey ee layska dhaafay oo qofkii soo cudur daartay. Wuxuuna yidhi adiga booskaadii ayaad ka shaqaynaysaa, shaqadaadina sidaadii ayaad usii wadanaysaa. Waxay tiri asiga haye unbaan ku iri, waan farxay, Ilaahay ayaan u mahad celiyey, Ilaahay ayaan sujuudu shukr u tukaday. Waayo waxay tiri shalay markuu idhahay booskan waa kaa bedelaa, aniga asiga kuma cabaadin, kuma oynin, daciifnimadeydana uma muujinin, si karti leh ayaan u iri haye. Maantana asaa ii soo noqday, asiga ayaa yiri booskaaga wado, si karti leh ayaana u iri haye. Laakiin kan aan ku ooyey ee aan baryay ee aan u dhafray ee aan tuugay wuxuu ahaa Ilaahay. Baryadeydii iyo oohinteydiina Ilaahay ma dayacin oo booskeygii ayaa lagu soo celiyey. Haddaba faa-iidada ay leedahay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma ahan wax soo koobmayo ama wax la koobi karo. Aan xusno, aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in uu noo dambi dhaafo, nagana xoreeyo naarta, una naxariisto waalidiinteen iyo walaalaheen iyo intii muslimiin ah, intii nool iyo intii dhimataba. Alle subxaana watacaala ha noo wada naxariisto, jannaadkiisa fardowsul aclaana hanagu casuumo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu inoogu egyahay. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, fadlan kusoo biir oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalkana like inoo saar. Wasalaamu calaykum.